Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl gultoona sharaftile ka dhowda warkada horname telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Arbacada tartin ay keedinta 25-ta bilood 12 2024. Dhan doorada warkaanka door kulan ka guuli doonto sin kanami waa kumid aha Koonfur Galbeed iyo waliba iyo shaaciday mowqif iyo ka eedan bixitaanka ciidamada Etoobiya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo waliba sheegay in go-aanka bixitaanka ciidamada Etoobiya markaasi inka dambeyn doonto amaba iyo ka dambeyn doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan ama wasiir Xasan yaa wareysiisii Warteelka Arlaadi iyo weliba markaasi carabku iska adkeeyey iniya muhiimata in la tartado lawaalada korantii markaasi ambana go-aanka ama hambana go-aanka si liinkubaaqsada firaaqa amni.
Etoobiya kooyowsha Koonfur Galbeed yacni iyo mashaanka dowladda federaalka sheegtay, haddiiba dowladda federaalka diido ciidankii maandeedan ay haysadeen bahaayan ertay, Koonfur Galbeed awood noocee ka korjeesadaas ee Etoobiya?
Koonfur Galbeed maha korjeesadaas ciidan bahaaw iyo ciidan rooga shaqadiiba ma yacni ku hadal korto waqtigaas magaaladan Baydhabo hoob sanagat ma in dambeeyay kor wal ku hadal karo walaa shacabka markaas inta alo shaqadana wal shalay dowladda federaalka ee qaybtanka muhiimsan ku anoon unu dowladda anaata waxyaabo yo galaaso oo sharciyada in latan walowna farageliyaana ma, laakiin danta taana in uuna ku hadalno haddana unuuna sharciga nin ogol walaa dantaana ka jarta in uuna ku hadalno markaasay sheegno meel istaagno dowladdu kula fadheeno lankii kale qusayd kula fadheen wal sharciga nin ogoliyo oo xaqan lana. Wali ogtaa wadanka federaala nagaday centralization ma ah, yacni hal dowlad oo wadanka dhan maamulaas oo awoodina yeelayle ma ah. Arrimaha dibadda lata arrimaha dibadda walaayba ee horma ku hadalna dowladda Koonfur Galbeed, yani ma heshiis hebel lan galay, ma hebel heshiis lan jaray, ma safaarad lan magacaabay, wal hor dowladda Koonfur Galbeed ku hadali ma. Laakiin walaayba arrimo gudaha ka saabsan oo dhiyaayo arrimo gudeed eh dowladda Koonfur Galbeed walaay sharcigan ogolay in ku hadal qasaba kaata taasna lan wadanka ayaa saas nagada wadankan wadan federaal ah, laakiin wali jira shakhsiyaad faham qaldan ku biyaa waxyaabo fara badan kala ku sheega, xitaa isku dhiyaasa mararka qaar dadkaba isku aayo isku dhiyaasa kaas marka shakhsigo wal sheegi lay un walwi hanuun artaana marka.
Shirka saabsanaaye aqoon isweydaarsi weliba la taladow walhasaarowka istaraatiijiyada dalka ee hiigsiga qaranjarowka 2060-ka iyo weliba markaasi isugu qabsoomay magaalada caasimadda Muqdisho. Shirka hiigsiga qaranjarowka iyo weliba qaban qaabiday golo dhaqaale qaranka iyo weliba markaasi isu ku furmay magaalada Muqdisho, kaasoon markaasi iyo ku qayb galayeen wasiir ku tirsan xukuumadda Soomaaliya, la taliyaha ulhayaa ee dhinihii dhaqaalaha ulhayo markaasi madax ku dararta dowlad goboleedyada iyo weliba jaamacado dalka, ururada bulshada, ganacsata iyo weliba rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Shirkan weliba furay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo weliba daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Eley usan markaasi si toos usan furay, waana hadallo kooban la isku jeediyey.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee madaxweynaha, ahna guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee qaranka Soomaaliyeed, saaxiibaday kale ee ama beeraha ka socdaan ama xoolaha ka socdaan ee sektarka wax soo saarka ka socdo, ganacsatada meesha joogto, dhalinyarada, bahda saxaafadda, marti sharafta, dhammaan waxaan rabaa marka hore inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan dhihi karaa waa maalin kale oo aada iyo aada u qurux badan inaan idin daahfuro 2 maalmood oo workshop ama arrintan looga tashanayo mustaqbalka fog ee Soomaaliya ee 100 sano ka bacdi dalka siduu noqon lahaa. Waxaan rabaa marka hore inaan caddeeyo maanta dadka meeshaan fadhiyo oo ka socdo ama beeraha ama xoolaha ama warshadaha, waxaan dhihi karnaa meeshii ugu muhiimsaneed ee dalkan uu ka dhaqaaqi lahaa dadka meeshaan fadhiyo inay yihiin. Xaqiiqdii markii laga hadlo sektarkan wax soo saarka, waxaad ogtihiin maantadan aan joogno keliya dalkan wax uu ku dhaqdhaqaaqo waa sektarkan wax soo saarka. Waxaad ogtihiin markaan joogno Soomaaliya maanta wax keliya Oo dhaqaalo bannaanka oo noo soo laabto waa wax yaroo beeraha ka soo baxo iyo xoolaha aan dhoofin. Waxaa kaloo ayadana aan laga maarmayn in dadka ka shaqeynaya warshadaha yararka oo haddaba aada ogtihiin in ay howl badan ka hayaan guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan caasimadda maanta aan joogno oo Soomaaliya, oo dad badan howlo yaryaroo shaqo ay ka hayaan. Haddaan usoo laabto si guud arrintan maanta aan u taagannahay oo aan ka wada hadlayno ama aan idin furayno, aniga waxay ila tahay waa arrintii ugu muhiimsaneed in qofka bini aadanka wuxuu wax ku qaban karaa inuu og yahay meesha uu socdo. Qofka hadduusa ogeyn meesha uu socdo, wax uu qaban karo ma jirto. Aniga waxay ila tahay 100 sano ka bacdi sida aan noqon lahayn haddaan u fikirno in wax badan la qaban karo. Tusaale haddaan usoo qaato NTB-ga hadda nagu cusub oo aan wadno, asiga naftiisaa u baahan meel fog oo aan sii hiigsano uu ku xiran yahay in la helo. 5 sano ka bacdi, markii hadda NTB-ga shaqada adag la qabtay oo la sameeyo oo dalkan maalgashi badan iyo waxyaabo badan la sameeyo, wuxuu u baahan yahay asiga naftiisa meel kale uu kusii xirmo inuu helo. Marka waxay la tahay 2060-ka inay tahay muhiimad si guud dadkaas Soomaaliyeed ugu fadhido, 100 sano ka bacdi meeshii ay gaari lahaayeen oo la hiigsan lahaa, ayna tahay dadka maanta meeshaan fadhiyo kuwo badan oo laga yaabo annaka aan ka mid nahay ama qolo kale ka mid tahay inaysan gaarin, laakiin ay noqoto wax raad cad oo aan ka tagnay inay noqoto. Raadkaas cad ama waxaas aan ka tagnay waxaa wax badan ka faa'iidi doona jiilalka soo socda. Waxaa laga yaabaa wiilkii maanta dhashay 30 sano ka bacdi shaqadan maanta aan wadno inuu dhinaciis ka qabto asoo 30 jir. Ani waxay la tahay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo tiimka arrintan ka soo shaqeeyey, uu ugu horeeyo guddoomiyahooda iyo tiimka dhammaantood oo isku xiran, oo aan dhihi karno maalintii howshaan loo magacaabay ilaa iyo maanta aan taagannahay inaysan nasan, maalin walbo talo iyo tusaale iyo intaba ay la qaadanayaan bulshada noocyadeeda kala duwan, maantana ay taladii la qaadanayaan sektarkii dalkan ugu muhiimsanaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa insha Allah annagoo caafimaad qabno intayna inta fadhiday inta kaleo Soomaaliyeedba si qurux badan inaan ku gaarno 100 sano ka bacdi dalkan oo tusaalihii hadda meeshaan nagu tusaayay quruxda badnaa gaaray oo horumar ballaaran gaaray. Waxaan rabaa saaxiibkay Asada ka hadlay dhibaatooyinka iyo meelaha ay iyo waxyaabaha qaar iyo waxyaabaha dhadhacay. Aniga waxay la tahay dhallinyaradan iyo ummaddaas Soomaaliyeed hadday isu duubnida hadda ay wadaan ay sii muujiyaan, cadowgan la degay dalkan ee khawaariijta ah oo ummaddan dhibaateeyeyna isku meel aan uga soo wada jeesano, in insha Allahu tacaala si qurux badan aan ku gaari doono hiigsiga maanta aan u fadhino. Waana rajaynaa Ilaahay idinkii dadaalada socda oo dhinac walba ka socda in arrintaas ay noo suurto gasho insha Allahu tacaala. Warka inaan idinku badiyo ma rabo. Insha Allahu talada waxaa u fadhiya dhallinyarada quruxda badan iyo khubaradan meesha fadhiyo. 2 maalmood ka bacdi wixii aad ka soo saartaan ayaan annakana insha Allahu idinla arki doonaa. Waxaana ku dhawaaqi doonaa inuu noo furan yahay wada tashigii aan u fadhinay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wada tashiga waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Professor Shaafici weliba isu dowladda federaalk ee Soomaaliya isu ka ammaanay ku go-naanshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya qabashada doorasho qof iyo code. Professor Shaafici oo falanqeeya arrimo siyaasadda Soomaaliya weliba isu markaasi isu waramay Wartel Karlaadi iyo weliba isu dowladda federaalk ee Soomaaliya isu ka ammaanay ku go-naanshaha qabashada doorasho qof iyo code oo dalka ku dhiyaasaysoon markaasi isu sheegay inay dowladda haddii suuragal waayt xitaa gobollada qaar iyo ku gohontam iyo la falo kore inay caasimada dalka ee Muqdisho lagu qabada.
Intiyo badan maamulada dalka, maamul goboleedyada, doorasho sugyaal waaye dhammaantiyo doorasho qofiya ee dalka ku dhigi kortay bada fiirida.
Doorashada imtixaana hadda la galaa, imtixaan dugsiraa la galaa. Imtixaanka waxaa la galaa Shabaab baan ogoleen. Qofkii ku kalsoon Anu waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta musharaxiinta saaxiibaday, dadku ha iska dhaadhiciyaan maamul goboleedyada, ha tagaan oo maamul goboleedka intay Koonfur Galbeed tagaan ha kasbadaan, markaas 2000 laga rabaa xisbigiiba. Ha tagaan Jubbaland, mujrimba ha noqotay, hadda isagaa noo jooga, ha tagaan Garowe, marka ha kasbadaan shacabka. Laakiin doorasho dadban waxa waaye waxa lagu loo tagayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qofku doonuu siinayaa xildhibaanada u joogta. Waxaas doorasho maahan, cadaalad maahan. Waa sababta hadda siyaasiyiintu u qaylinayaan. Uma qaylinayaan Soomaaliya darteed, waxay u qaylinayaan waxay ogyihiin Axmed Madoobe inuu xildhibaanada siin doono. Doorasho qof iyo cod haddii la yidhaahdo, caasimadda ha ka dhacda maamul goboleed. Haddii wax kale haddii la waayo, caasimadda maamul goboleedka inta joogtay ka dhacaysaa. Xamar dadkay udhexaysaa 3.5 milyan Soomaali dhanaa joogta. Waxa ku filan Koonfur Galbeed maalinka dhaweeda oo calanka, maalinka dhaweeda calanka waxaan ogaanay inay intaa leegihiin manaan moodeynin hadda, laakiin waxaan gartay haddii Xamar saddex loo qaybiyo ugu yaraan inay ahay saddex hal meel yihiin. Xamar raganimada qofka yani qofkii badan ay u taallaa. Marka inuu qofku tago Baydhabo, inuu tago Garowe, ha kusoo tartamo. Qofkii xisbigii soo baxo, saddexdii xisbi oo soo baxdo, kan ugu cod badan ayaa wuxuu soo dhisayaa xildhibaanada. Isagaas ayaa xildhibaanada ka soo dhisaya meelaha. Marka siyaasiyiinta xaggaas wareejiyeen, doorasho soo qof iyo cod way ka dhici kartaa, waa been, kamana dhacdo meel walba inay ka dhacdo qasab maan. Hadda imtixaanka markii la galayo jaamacadda, markaad wax dhiganayseen, dee ma guri walbaad ka qaadaysaa? May, guriganaad ka qaadaysaa, aad war weydiinaysaa, 100 guri kadib haddana weydiinaysaa, sambal baa la qaadanayaa. Adduunkuna waa saas oo kale. Maamulada ay nabadda ka tahay, saddex degmo ha noqoto, laba degmo ha noqoto, intaas inay ka dhacdo waa ku filan tahay.
Way, Hamar shileedaysa doorasho ku dhigi
Intii marka hore 50 qof marka lagu bilaabay, markii dambe 101. Hadda laakiin in la gaarsiiyo halka xildhibaan inay soo duurato 5000 oo qof way ka fiican tahay.
Waay, maamulka Koonfur Galbeed amni ahaan iyo siyaasad ahaanba markaad fiirido, doorasho qof iyo ku dhigi karto shileedaysa markaas gooni?
Ha, way ka dhici kartaa. Koonfur Galbeed way ka fiican yihiin, waayo inka way ka fiican hadda annaga way naga fiican yihiin Jubbaland, 100% way naga fiican yihiin. Waayo baraa way tagaan, Baydhabana way haystaan. Anagu ma tagno caasimadanada Bu'aale ma tagno, Kismaayo bisaan joognaa, 14 kilomitr bisaan joognaa. Marka Koonfur Galbeed markii laga tago siyaasadda iyo waxa la isku diiday, way ka dhici kartaa. Meel xaggan Xudur waa ogahay oo dabcan lisuma gudbo, toddoba meelood oo joogaan ciidamada Etoobiya lisuma gudbo, laakiin haddana inta diyaarad la qaato meeshaas meelaha amnigu ay joogaan ciidamada reer Koonfur Galbeed iyo isla joogaan Itoobiyaanka ATMIS ay isla joogaan, way ka dhici kartaa, si fiican bay ku dhici kartaa.
Intaas landoorka gudaha waarteelka laadayn, landoorka banaanka haddayna fiirinayno kumid ahaa dadka shal duwan iyo waliba iyo ka dhamadana baas la ka furay dadka suganaya cisbitaalka yaala Hayd. Inkiraan saddex qof iyo waliba laka dilay markii rekowaysan iyo rasaas iyo ku fureen saxafiyiin, boolis iyo weliba shaqaale caafimaad intii laka guda jaray sharjaraydo markaasi laka shaaciyay reedan fariisadowka isbitaal iyo markaasi isbitaalkan kawiin ee dadweynaha ee Hayd. Tiro kale oo badan iyo weliba iyo ka dhaawacmeena weerarkan, iyadoo markaasi meelas iyo kudhidii isbitaalka guud ee Kiala caasimada Port sawire lahadhikii baro bulshada iyo weliba markaasi oo muujiyeen dhowr qof oo ka dhaawacmay ama ka dhimaday gudo dhismagaasi. Goobtan waliba markaasi reedan la wareegay dowladda Hayd bili Julaay kureed markii kooxo burcad xubaysanay oo markaasi iyo gacantiyo kahayeen inta badan magaalada iyo qabsadeen oo iyo burburiyeen. Guud ahaan warkii durnima telefishin wartaalka Arlaadi milasaninka ganacsiga aysan daraysa sinsaari bakara dhininka murdahay injineer Cali sameeyay tan iyo warkoo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.